Okay, here we have four questions. Afar su-aalood baynu haysanaa. Waxaan doonaya inaad commentiga nagula soo wadaagtaan. So waxaan soo qaadanay have iyo has sida loo kala qaadanayo, wixii mufrada inay has qaadanayaan, wixii jamacna inay have qaadanayaan. Hey, welcome back. This is Macalin Maxamed Baashe iyo kuliyadda Clam College Hargeysa. I hope you're doing very well and having a beautiful day. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Maalinkan maanta waxaan idin wadaa casharkeennii hore ka duwan. Have versus has baynu qaadanaynaa. In today's lesson, we are going to look at have versus has, how and when do we use them. Habkee iyo sidee baynu isticmaalnaa. Before we start the lesson, waxaan doonayaa insha Allah inaad nasoo follow garaysaan. Also, share garee asxaabtaada iyo familigaaga. Commentigana insha Allah videogan dhammaadkiisa waxaanu qaadan doonaa activity. Waxaan doonaya inaad kusoo qortaan commentiga answerska insha Allah iyo also lessonska aad next week aad nooga baahantihin insha Allah inaan soo gelino. So let's start, aynu bilowno. So first of all, what do we use for have and has? Maxaynu isticmaalnaa? Waxaynu isticmaalnaa markaan doonayna inaynu ka hadalno something that belongs to you, something that belongs to me, something that belongs to them. Shay aad adigu iska leedahay, shay aan anigu iska leeyahay, shay iyagu iska leeyahay. For example, I have a pen. Anigu qalin baan haystaa. This is my pen and I have a pen. I have a car. Anigu gaari baan leeyahay. I have a house. Anigu guri baan leeyahay. They have, ayagu. We, inagu, have a college. College baynu wada leenahay oo ina haysanaa. Okay, markaan doonayno shay aad adigu lahaansha aad leedahay, aad doonaysa inaad tahdo qofkaasaa leh ama adigaa leh ama iyagaa leh, waxaad isticmaalaysaa have iyo has. So have, as you can see, waxaad u isticmaalaysaa I, we, you iyo they. Okay, I have, we have, you have and also they have. Have baad u adeegsanaysaa kuwaas. Kuwan mufradka ah, he, she, it. He asaga, she ayada, it xayawaankii waxa soo hadhay loo isticmaalayo, waxaad u adeegsanaysaa has. Iska ilaali, badanaa yaana iskaga ka khaldamin. Haddii wuxuu mufrad yahay, has baad u adeegsanaysaa. Haddii uu jamac yahayna, waxaad u adeegsanaysaa waxa loo yaqaano have. Pronounskuna siday u kala qaadanayaan waa tabtan. So an example yaroo fudud aan raacino. So for example, let's say I have a car. Gaari ayaan anigu leeyahay. I have a car. Anigu gaari baan leeyahay. We have a car. You have a car. They have a car. Ayagu gaari bay iska leeyihiin. And here we have he, she, it. Markaan doonayna raacino, also waa isku mid. Waxay ku kala duwan yihiin waa has iyo have bay ku kala duwan yihiin. Xaggan example alaale exampleku doono ayaad raacin kartaa. Shayga iyagu iska leeyahay inaad doonaysa inaad tilmaanto ayaad dhihi kartaa. For example, he has a car, she has a car, it has a car, though it cannot have a car. So anyways, waxaan rajaynaya inaad fahanteen have iyo has siday u kala qaadanayaan. And now next part baan gelinaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan doonayaa activitygan insha Allah inaad gala shaqaysaan, isla markaana commentiga aad igula soo wadaagtaan answerska iyo jawaabaha. Let's start, aan bilowno. Okay, here we have four questions. Afar su-aalood baynu haysanaa. Waxaan doonaya inaad commentiga nagula soo wadaagtaan. So waxaan soo qaadanay have iyo has sida loo kala qaadanayo, wixii mufrada inay has qaadanayaan, wixii jamacna inay have qaadanayaan. So let's see. The first one is, do you have dash, have iyo has labadaa mid baa gelaysa, a sore throat? Cuna xanuun miyaad leedahay? Dhakhtarku wareysanaya kuri, do you have, miyaad leedahay oo dareemaysaa, sore throat, inuu cunuhu ku xanuunayo? Have iyo has mid baa gelaysa. Number two, my sister, walaashay, dash a black car. Gaadhi madow bay leedahay. My sister dash, have iyo has mid geli, a black car. Number three, you do not dash a fever. Xumad ma lihid adigu. Dhakhtarkii baa ku baaray, wuxuu ku leeyahay xumad ma lihid. Marka have iyo has mid baa gelaysa. Number four, waata ugu dambeysa, the computer, computerku, dash, wuxuu leeyahay a virus. Virus baa ku jira oo virus baa galay. Marka have iyo has labadaa mid bay sax ku tahay. Commentiga nagula soo wadaag. Also next video waxaad doonaysaan ka hadalna insha Allah billahi kariim, nala soo wadaag barta commentiga. Leave a comment for us. Nooga reeb oo nooga tag comment. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Do not forget to share the video. See ya.